Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ynet waa jaraa'id ka soo baxa Israa'iil. Warbixin yaab lagu qoray. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka naftooda ayay u horeen Israa'iil. 26 asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya ayaa dagaalka Qaza ku dhintay, buu yidhi. Warbixin yaab lahaan idinkaga hayaa, barnaamijka iskula eegi doonaa. Waa dad asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya, laakiin hadda u dagaalamaya Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu leeyahay Faransiiska, Ingiriiska waa rajaynaynaa inay si cajiiba noo difaaci doonaan marka ayna soo weerartay Iiraan. Dhinaca kale, jaraa'idka Aljariida ee ka soo baxa Kuwait warbixin uu qoray oo ku aadan dilka Ismaaciil Haniya ayaa buuq weyn iyo kala shaki dhaliyey. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan caawa idinku hayaa. Haddaad ku cusub tahay Kow Somaali Media, kusoo dhawow oo kusoo biir, saaxiibadan la sheergaray. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka iyo dadka Muslimiinta dunida dacladeeda ku nool. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna cajiibsan. Ynet waa jaraa'id ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu qorayaa warbixin aan aad runtii ii cajabisay oo la yaab leh. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka price ayay ku bixiyeen dagaalka Qaza iyo difaacitaanka Israa'iil. Jiritaanka Israa'iil inay jirto dhiigooda u horeen, buu leeyahay. Ciddii u baahan Ynet buu ka raacan karaa, ka dalacan karaa. Wuxuu leeyahay 26 askari ayaa ku dhintay, buu leeyahay, dagaalka Qaza, iyo booliis kaloo asal ahaana kasoo jeeda Itoobiya way ku dhinteen. 26-ka military bay ahaayeen, buu leeyahay. Toosay u aadayeen dagaalka Qaza. 26-koodii qofna kama soo noqon, buu dhahay, oo naftoodii ay halkaas ku hureen. Warbixinta way sii socotaa. Waxay leedahay dadka ku dhintay keliya ma ahan booliiska Itoobiya kasoo jeeda asal ahaan, laakiin sidoo kale waxaa iyana lagu dilay, buu yidhi, shacab. Marka waxaan fahmi waaye shacabku ma duqeymay ku dhinteen, maha si kale u geeriyoodeen? Laakiin wuxuu leeyahay tiradaas oo runtii tiro yaab leh oo kulligood Ethoobiyaana ayaa ku dhintay. Macnaha meesha waxaa laga fahmayaa dadkan ma ahan dad xitaa wax badan joogay Israa'iil, waa dad in yar joogay. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimilow, dalalka u dagaalamay Israa'iil dadkooda ugu badan waxay kasoo jeedaan India iyo Itoobiya. Labadaa dal ay aada u difaaceen. Itoobiyaanka maxay ku difaacaan? Itoobiyaanka keliya ma aha shaqadoon iyo risq inay uraasiyeen, laakiin waxaa jiro dad Ethoobiyaana asal ahaan la sheegaya inay Israa'iil kasoo jeedaan. Weliba aaday u badan yihiin. Qaarkood wayba soo hijroodeenba, waxay usoo hijroodeen Israa'iil. Qaar badan waa loo jiidi jiday. Sanadyadii dhoweyd ayaa loo ogolaaday qaar badan inay soo galaan oo ay ka mid noqdaan, maaragtay, ciidanka Israa'iil u dagaalamaan, ka garab dagaalamaan, difaacaan. Qaar marka diin ahaanay u aaminsan yihiin. Bilowgii dagaalka Qaza waxaa la arkayay dumar badan oo Ethoobiyaana iyo rag Ethoobiyaana oo Qaza oo burburtay muusig ku dhex tumanaya ayaa TikTok iyo baraha bulshada lasoo gelinaya. Weliba aadaa loo runtii loo dhaleeceeyey oo dadku ay ugu xumaadeen, dad badan oo kala duwan, qaarkood xitaa aan Muslim ahayn, Carab ahayn, caddaan caadiya, aada ula yaabay in sare la burburiyey, ilmo la dilay, guryo dad laga burburiyey, in loo dabaaldego aad baa runtii loo dhaleeceeyey. Si kastaba ha noqotay, warbaahintan waxay leedahay dhiigooda, kelmadda dhiiggay isticmaaleen, dhiigooday u hureen, price ay ku bixiyeen dagaalka, maaragtay, difaacitaanka Israa'iil bay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaan arkayay Narendra Modi oo la hadlay Netanyahu bay maanta qorayeen Jimcihii warbaahinta. Muxuu kala hadlaa? Wuxuu kala hadlay, uu ku dhiirageliyey in uu isku dayo Netanyahu inuu dagaalkan soo afjaro, uu gebagabo kusoo afjaro. Xitaa dadkii la jiray, siyaasiyiintii iyo madaxdii la jiray Netanyahu oo caawinayay morally, si kasta, military ahaan, ciidan ahaan, aad bay hadda ugu talinayaan inuu dagaalkan joojiyo. Waxaa yaab leh warbixin la qoray oo shalay soo baxdan aad ula yaabay oo ka hadlaysay Donald Trump oo dhahay dagaalkan wuu kugu dheeraaday, deg deg waa inaad usoo afjartaa, macnaha dilkan ma sii socon karo ayuu dhahay baa la dhahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimi lahow, hadda wadahadalada Qaza rajo badanaa laga leeyahay, leeyihiin Maraykanka iyo maaragtay Masar iyo sidoo kale Qatar. Isbuuca dambaa la kulmi doonaa. Rajadu waxay u badan tahay dagaalka in la joojiyaa la leeyahay labada dhinac. Maraykanka marka wuxuu leeyahay shuruudaha qaybaha isla mari la-yihiin anaa fududaynaya, buu leeyahay. Marka Maraykanka asaga dhinaca Israa'iil uu matalayaa, dhinacan Xamaasna waxaa matalaya Qatar iyo ba u dhadhow iyo Masar. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay markaan anaa fududaynayo oo waxyaabo badanoo runtii dagaalka keenaya in Deg deg loo joojiyo ayaan ka shaqaynayaa buu leeyahay. Wixii ay noqoto iyo sidai ay ku dhammaato waa ogaanaynaa, laakiin Xamaas hadda wadahadalada toose cid u matalaysa uma joogtaa la leeyahay. Dhinaca waxaa u matalayay Israa'iil intaan lasoo hadda lasoo xirin, isbuuca dambe laiskugu noqonaa, David Barnea oo maaragtay madaxa Mossad u matalayay, laakiin Xamaas si aan toos ahayn iyo Qatar dhinaceeda loo maraayay, saasay wadahadalada uga qayb galaysaa baa la leeyahay. Waayo qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa. Waxaa noo soo socda laba qodob oo yaab leh. Mid waxa uu ku saabsan yahay warbixin ay qortay jaraa'id kale ee ka soo baxda Kuwait ayaa buuq badan dhalisay, aadaa la iskugu qabsaday. Maraykanka heer wuxuu gaaray uu ka jawaabo, way kullaad. Fox News Maraykankaa qaadatay, jaraa'idada Israa'iil sida Jerusalem Post iyo way soo qaateen. Sababtana wax kale ma ahan, warka ay soo bandhigtay ayaa war cara leh. Maraykankaa sir Israa'iil sirdoonkeeda uu leeyahay waxay la wadaagtaa la yiri Iiraan sirdoonkeeda iyo madaxdeeda. Sidee wax u dhaceen? Laakiin intaan qodobkaasi qodobada kale u gudbin, saaxiibada qiimiga lahow, barashada Qur-aanka ka faa'iidaysta sakana yar.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
Macadka Alburuuj Islamic Online waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed ugu bishaaranaya sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 2025 inuu qaadanaya arday cusub macadka. Haddaba waxyaabaha uu macadka ardayda u diyaariyay waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hingaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo leh maadooyinka ay barayaan adiga iyo caruurtaadaba. Ka faa'iidaysa oo la xiriir Albruj Islamic Online. Waayo saaxiibada qiimiga waa rajeynaya inaad la xiriiri doontaan Albruj Islamic Online. Aan u gudubna maxay tahay Fox News way tirtirtood warbixintaas, macnaha culayska ay leedahay. Maraykanka sirdoonkiisa ayaa wuxuu u gudbiyey baa la yidhi sirdoonka Iiraan. Tehraanayna kula kulmeen baa lalahay, toosay ugu tageen. Aljariida Kuweydaa qortay, ilaa iyada may tirtirin, Jerusalem Postna may tirtirin, ilaa hadda way ku qoran yihiin. Laakiin Fox News way tirtirtay oo Maraykanka laga leeyahay. Maxay tahay? Waxaa la dhahay liis magacyo ayay qaadeen Maraykanka oo ah nimankii ka dambeeyey dilka Ismaaciil Haniya, madaxii hore siyaasadda ururka Xamaas. Liiskaas waa dad u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, Mossad baa lahay aa ku qorna, oo Iiraan gudaheeda ka shaqeeyo. Magacyadooda ilaa 10 qof ayay u geeyeen baa lahay. 10kaas qof, qof kasta ka mida shaqaduu qabtay, siduu arrintan uga qayb qaatay. Macluumaadkan waa macluumaad macnaha aada xasaasi u hadlay oo aada aysan ugu farxayn Mossad, aadna raalli uga hayn, u dhibsanayaan. Yaa gudbiyey? Waa saaxiibka ugu dhow Maraykankaa gudbiyey baa layidhi, Iiraan gacanta ka saaray. Aljariida marka iyada waxay leedahay ee kasoo baxda Kuwait, ciddii ay kasoo qaadatay macluumaadkeeda iyo arrintan may caddaynin, ma sheegayso. Marka warbaahinada madaxa bannaanna xaq waxay u leeyihiin meesha ay ka keeneen macluumaadkooda inay qarsadaan. Hadhow hadday maxkamad tagtay, culays dee tagtay, soo bandhigi karaan, laakiin sooskooda ama meesha ay ka heleen masdarka ma sheegaan. Meesha ay ka heleen asalka warkan meeshuu ka yimid way qariyaan. Marka Aljariida waa isla markii warka Aljariida ee Kuwait waxaa qaatay Fox News, wuu faafiyey, Maraykanku faafiyey. Arrintii buuq badan bay dhalis, way tirtireen. Maraykanku way iska baryeeleen, way diideen oo waxay dhaheen arrintaas sax ma ahan, maanan u gudbin macluumaadka Mossad dadka u shaqeeya, maanan gudbinin Iiraaniyiinta. Laakiin Iiraaniyiinta waxaa la leeyahay arrintan may ka jawaabin, waa run iyo been intaba ma dhihin. Waxaa iyadana Israa'iil gudaheeda arrintii faafiyey jaraa'idka Jerusalem Post ee laga leeyahay Israa'iil isna. Marka sheekadii waxay noqotay baa la yidhi, hadday dhab noqoto, sheeko dhex dhigi karto kala shaki Maraykanka iyo Israa'iil. Meeshaan cuqdadaa dhalanaysa ama kala shaki, sirdoonka aaday u wada shaqeeyaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay madaxweynaha Shiinaha oo aada uga carooday ra-iisul wasaaraha Canada, waayo wuxuu soo liigelay leak waxaa la wuxuu fashiliyey ama uu warbaahinta siiyey wada sheekaysi gaara oo isaga iyo Justin Trudeau ay yeesheen. Justin Trudeau waa wasaaraha Canada. Kii Shiinaha marka warbaahintiisu, warbaahintan way faafisay, wuu qabsaday. Marka iyagoo kulmaa wuxuu yidhi.
Sidee wax ani adiga aan isku ogeyn aad u fashilin kartaa? Waxay ku tusaysaa buudha inaadan ahayn shakhsi aan la aamini karo, aaminaad aadan lahayn. Marka macluumaadka laba qof ama laba dowladood u dhexeeya si gaara iyaga iskula ogaayeen inuu banaanka u baxo, waxay keenaysaa baa la kala shaki iyo kalsooni darro labada qayb dhex mari karta. Marka arrintan waa arrin weyn. Iiraan hadday dhahdo waa run, waa dhib waayo baa la. Hadday ka aamustana shakigii siyaadinaya. Marka Iiraan waxay qaadanaysaa baa la dhahay fekerka ah inay ka aamusto. Waay, si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka noo soo socda waa qodobka ku aadan uguna dambeeya barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waa hanjabay. Horta Iiraan walwal badanaa laga qabaa dagaalka inay gelayso, inkastoo hadda Qatar iyo Maraykanka iyo ay cadaadis ku saareen inaysan dagaalka qaadinoo Iiraan laftirkeeda hanjabaad badan iyo culeysyo badan la saaro. Maarata Maraykanka maraakiibtii ugu badnaa tan iyo dagaalkii labaad oo caalamka uu keenay gobolka, sidoo kale ay tilmaamo kale la muujiyey. Maraykanka maanta xitaa wuxuu lahaa wadahadalladan Xamaas iyo Israa'iil hadday hirgalaan, dagaalka waa laga baaqin karaa oo Iiraan. Laakiin walwalka weyn wuxuu ka jiraa Xisbullah oo u muuqata dagaalka inay gelayso oo ay ka baaqanaynin, tuneele iyo godad u samaysatay ayaa keenaysaba dagaalka inuu yahay dagaal loogu talagalay Iiraan in lala galo. Laakiin si kasta ha noqotee, isgaabinta Iiraan ay isgaabinaysa ayay dad badan ka shakiyeen. Marka waxaa noo soo socda warka ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kan Ingiriiska iyo Faransiiska oo kulanku yeeshay Jerusalem, waxay ka wada hadleen. Marka horese barashada Qur-aanka.
Kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo afjarayna caawa ayaan toos u gelayn. Katz waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu Jerusalem xafiiskiisa uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda David Lammy, waxaan ujeeda xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy, iyo sidoo kale Stephanie, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska. Saddexda wasiir arrimo dibadeed Israa'iil, Faransiiska, Ingiriiska, ofiska Jerusalem ee kan arrimaha dibadda Israel ayay ku kulmeen. Waxay ka wada hadleen baa la xaaladda gobolka ka jirto. Ingiriiska iyo Faransiiska waxay xoog ku saarayaan Israa'iil inay aqbasho wada hadallada oo xal laga gaaro dagaalkan la joojiyo. Laakiin haddana waxaa jira ballanqaad ay u sameeyeen baa la dhahay, asagana uu dadka la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, uu leeyahay Faransiiska, Ingiriiska waxay noo ballan qaadeen oo aan rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan haddii ayna soo weerarto Iiraan in ay maaragtay na difaacayaan, dagaalka ay ka qaybgalayaan oo ay nala safanayaan. Waana runtii qaab ay isu xulufaystaan reer galbeedka. Waxaa moodaa midnimo xooggan inay ka dhexayso Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ilaa Australia, galbeedkoon ilaa Canada, kulligood inay yihiin hal far marka ay noqoto dagaalada ay gelayaan, go'aamada ay qaadanayaan. Sida taariikhda loogu bartay, wadamada ay ku wada duulaan hal mar bay wada dhaleeceeyaan marka meel ay ka dhacaan ama wadan wadamadaas ka mid dhib markuu ka dhaco. Macnaha waxay muujiyaan midnimo xooggan. Marka kan Israa'iil wuxuu leeyahay dadkan way noo hiilin doonaan oo garabayna siinayaan. Dabcan xulufadooda way garabna way siinayaan. Laakiin arrinta yaabka laha waxay tahay Iiraan walwalka xooggana Israa'iil ka qabto dagaaladan iyo duqaymada hadda Xuutiyiinta iyo Xisbullah ay ku wadaynaa. Iiraan awooddeeda military ceebo badan ee bannaanka soo dhigta baa layidhi. Waxaa ka mid ah systemka difaaca Israa'iil, sida warbaahinta ay qoraayeen isbuucadan o dhan, waxyaabo badan buu qaban waayey oo dee waxaa missiles badan ama gantaalo badan baa soo gudbay. Gantaalo badan yaan oran, dhowr gantaalaa soo gudbay dabcan oo marar kala duwan ah ayaa soo gudbay intii duqaynta ay socotay. Marka systemkii laisku haleynayo oo xoogan ma jirtaa laleeyahay. Laakiin Israa'iil Military ahaan dhaqaale xoog badan bay heshaa, dhowr bilyan. Hadda isbuucana u dambeeyey Maraykanka wuxuu usoo fasaxay 20 bilyan ayuu usoo fasaxay Israa'iil, iyadoo xaaladan dagaal hadda ay jirto oo Gaza waxa aragteen uu ka socdo, oo weliba dee hadda Gaza waxaa leeyahay biyo-la-aantii ugu darnayd ayaa ka jirto. Biyo-la-aanta laftirkooda qaybo badan oo Israa'iil ka mid ay saameysaa la leeyahay. Waxaa igu yaab badnayd deegaano Israa'iil ka tirsan ayaa hadda waxaa la leeyahay oon ba-anaa ka jiro oo biyo-la-aantii soo gaartay. Bal ka waran Gaza, maxaa ka filaysaa? Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, Katz wuxuu hadda maanta sheegay in ay maaragtay garab u muujiyaan oo ay garab istaageen oo ay difaacayaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin Iiraan iyadu waxay samaystay kooxa yaryar oo jabhadeyn diyaar u ah, oo dagaalkan haddii uu dhaco waxaa laisku raacsan yahay Maraykan iyo reer galbeed iyo gobolkao dhan inay isla qiiqayso. Waana sababta Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka ay u rabaan dagaalka inuusan dhicin oo la xadido oo la hakiyo oo xal un laga gaaro. Ma ahan in loo danaynayo Iiraan, ma ahan in Israa'iil loo danaynayo, ma ahan. Iyaga ayaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan cabsi badan ka qabo, waayo kooxo badan oo maaragtay kala duduwana meesha ku firdhisan, gobolkao dhan uu wada saameynaya. Meeshana waa meel kooban, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhinac walba u saameynaya. Marka cidna ma rabto inuu dagaalkaas dhaco. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga loo, isbuuca dambe Maraykanka wuxuu leeyahay waa lagu rajawan yahay dagaalka Gaza in uu dhammaado, laakiin wejigu ku dhammaanayo, siduu ku dhammaanaya ayaan la ogeyn. Israa'iil waxay xoogga saaraysaa iyo Maraykan iyo xulafadoodaba in 115-ka kasoo haray dadkii laga haystay. Qaar badan baa dhintay, qaar badan baa maaragtay siyaabo kala duwan ugu dhintay. Boqol iyo dhowr bay ahaayeen, hadda 115 ilaa boqol iyo meelahaas ayaa soo haray, kuwaasoo hadda la leeyahay naftooda halisay ku jirtaa haddaanan deg deg loo soo jeedin, loo soo daynin. Israa'iilna uma suuragelin baa la yiri. Hadda waxaan u malaynayaa caawaan idinla hadlay inay noqonayso berrito 316 maalin, macnaha bil iyo in yar baa ka dhimanba inay maaragtay u buuxsanto sanadkii dagaalka Gaza, sanad kaamila inuu noqdo wax yaraa uga haray inta maaragtay Gaza la duqaynayo, oo intaasna dagaalka uusan u muuqanin in maaragtay wax Israa'iil ahdaafta u gasho dhan iyo ujeedooyinkeeda inay ku guulaysatay, oo sidai warbaahinada leeyihiin caalamka looga hadlayo oo loo falanqeynayo. Xitaa Maraykanka uu sheegay inay suurtagal ayna dagaalkan Israa'iil sida ay rabto uu ku dhammaado. Marka Gaza unbaa burbur gaaray, isbitaaladiyaa burburay, shacabkiyaa dhibaato badan gaartay. Bal waxaad sawirataa ilmihii dhashay xilligaas sanadkeeda kusii dhow yihiin. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale kulmeyno, waa anigoo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.